Nasiib daraa raggaa Daarood. Ilaahay wuxuuna weydiinayaa idoor. Idoor diintii Islaamkaad ka saarteen, idoor Soomaalinimaad ka saarteen, idoor Oromaad geliseen, Carab bay galeen, kalsooni darro. Maantana Yuhuud waa kuwa idoor u tegay ama Israa'iili khayle. Ilaahay taa wuxuu weydiiyaa raggan weliba siiba laydhaa Hartiga, Majarteenka iyo maxay raggii la odhanayay, garaadadii Dhulbahantaha iyo Mareexaanka ayuu weydiiyaa Ilaahay. Uqdad baa
Oo sidii caadada u ahayd soo aflagaadeeyey reer Somaliland, isaga oo siiba si xun u soo caayay Isaaq iyo Samaroon. Waxaana uu ku sheegay Isaaq inay yihiin dad cuqdadaysan oo marba meel isku qaada, halka uu Samaroonna ku sheegay dad la gumaysto oo TikTok ka dhex qayliya si loo aqoonsado. Waxaas oo dhanna waxa uu sameynayaa Nabadiid waxa uu ka xun yahay aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, isaga oo la qalbi jabsan soo dhoweyntii heerka sare ahayd ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Master Ciro ee uu sameeyey madaxweynaha waddanka Israa'iil. Soo dhoweyntaas oo qalbiyadu wada jebisay cadowgii Somaliland oo ka wada qaylisiisay iyaga oo godadkii kasoo wada baxay. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysay Nabadiid? Adigu si hadalkiisan maxaad kaga falcelin lahayd? Reactionkaaga iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha sumeel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadid.
Ilaahay uqdad baa la gashay. Siyaasad ma yaqaanaan, fan bay yaqaanaan. Waxaad arki doontiin baryahan toddobaadadan soo socda Gadabuursiga oo aad ugu tufaya Soomaalida. Hala yaabina Gadabuursiga, walaalayaal, waa dad addoomo oo la gumaysto, waa addoon TikTok gaaba iyaka nolol u ah. Ogaaskooga ilamaayka ugu sarreey waa dad jecel inay dadku bartaan, because taariikh male maogsoonta, dad taariikh le ma ah, waa dad doonay taariikh inay ku yeeshaan deg deg. Hala yaabinaan leeyahay Daaroodka iyo Hawiyaha mee ragaan waxay yidhahaan ninaan Harti aqoon iyo hadalla qaarkood yidhaah. Wallaahi door waad waashan. Ciisaa dowladda iyay ka maroora dilaaceen, marna Hawiyaad isku bedilay, marna Daarood, intaaba marooro dilaac raggii keentay. Ilamahay waxay socdaan dadku Ilaahay kitaabka Qur-aan ku sheegay Yuhuud iyo Nasaara. Nasaaradii baaba ka hordaysaba Yuhuudda. Nasaaradu waa Kristanka, iyaaba ka hordayba. Ayaam Israa'iili khaay iyuu ku leeyahay. Waa nasiib darro, Daaroodow.
Nabadiid oo ciil ooyaya ayaa wakhtigan ku raqaamaya: maxay Somaliland dowlad madax bannaan u noqotay? Maxay dunidu u aqoonsatay Somaliland? Maxay dunidu ugu dabaaldegaysaa Somaliland? Maxay dunidu fadhiga uga kacaysaa Somaliland? Ninkii Nabadiid ahaaba waxa uu la qalbi jabsan yahay Somaliland maxay horumarka intaas lagu gaadhay. Horaa loo yiri quudhiwaagu waa nooc ka mida xaasidka, xaasidkuna ma liibaano, haddii uu liibaanona ma islaaxo. Markaas Nabadiid waa sidaas oo kale.
Ilaahay ninkuna weydiiye annaka Ciise Ilaahay waxba nama weydiiye. Wax kastaan u tarnay, wax kastaan siinay, waa kuwaa nacaayaya. Hawiye wax kastuu siiyey, Hawiye wuxuu ogolyahay Idoor inuu go'o, haddana waa kuwa caayaya. Ma waxay ku fiican yihiin mid Daaroodku waa dad xikmad loo laga faa'iidaysto. Idoor qofka addoonsaduu jecel yahay, waa sida Gadabuursiga, slave waa slave, negerna waa neger, waa sidaa. Marka Ciisow, sidaa Daaroodka ula dhaqma idoorka adoo maanta wax kasta siinaya. Shalay markay soo ordeen ku sadaqaysanayeen Bini Axmedka, aan dalkayga Jabuuti aan soo gelinay, aan waraaqadaha siinay, aan wasiiro siinay, ee maanta agaasimaha ugu badan ay leeyihiin, haddana way ku caayaan. Ciise waraaboon bay ku leeyihiin. Ma sidaa Dhulbaanta haddaad westid, sidaa Mareexaanka haddaad lafa tirsadaan, sidaa Margon Allah u naxariistee, sidaa haddaad ka dhigi lahayd guriga madaxtooyada kartideey oo kale, weligaa way ku ixtiraami lahayn, way ku jeclaan lahayn. Ma cuntaan afka ugu gurayna? Ciise doqon, Ciise cawaan, Ciise baadiyana leeyihin. Gadabursigii sadaqaysanaysaa si leeg. Xigmaddeeda walaalayaal faa'iidaysta oo i dhegaysta aaqilka guud.
Haddaba ninka Nabadiid oo ka mida mucaaridka waaweyn ee Somaliland ayaa wakhtigan ku raqaamaya maxaa Somaliland sidan oo dhan loogu saro kacay oo indhaha caalamka u daawanayaan horumarkooda. Midkaas oo kale Soomaalidu waxay tidhaa waa nolol quudhiwaa. Waxa uu ka xun yahay horumarka shacabka reer Somaliland gaadheen.